Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka Laasacaanood ee u dhexeeyo SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland oo weji hor la yeeshay. Garaadka guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo runta u sheegay beesha Warsangeli kuna wargeliyey in Isaaq dhulka uu ku soo duulay uu yahay dhulka Dhulbahante iyo Gaashaanbuur. Garaad Jaamac oo ku dhawaaqay in uu meel wacan marayo halganka SSC Khaatumo, si toosna uu sheegay Somaliland in dhulka SSC ee ay ku doodayaan in Ingiriiska uu siiyey iyagu aysan lahayn, uguna baaqay inay si nabadda uga baxaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, inagu dulmi geysan mayno, ka daba tegi mayno, dhiiggooda dooni mayno, dalkooda dooni mayno, dantooda inaynu ka burburino ma doonayno. Hase yeeshe riyada ah iyo kariiriga yar ee ay dhaqdeen ee ah dalkan iyo dadkan idinkaa iskaloo Ingiriis baa idin siiyey, mid aynu ka dulqaadanayno maaha, mid aynu deris ku ahaanayno maaha, mid aynu ku wada deganaanayno maaha. Waxaynu ku wada deganaan karnaa waxa weeye dad Soomaaliyeed oo isgarab yaala oo nin walbaaba dhulkiisa iyo taladiisa leeyahay. Taasaa ina wada dhaqda. Waxaana u sheegaynaa taas weeye caws lama huraan, waa caws jiilaal. Intii innagoo isku dhimannay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waad maqlayseen, xabaalaha dushooda intii la isku gacan qaadi lahaa, iyadoo oo raggu nool yahay ha la isgacan qaado. Walaalayaalow, intaan wiilasheennu inugu isku dhiman, dhiiggeennu isku bixin, intaynaan intaa ka badan ayan dhiman, intii dhimatay dhowr boqoloo wiil baa isaga keen dhintay iyo gabdhaba. Guryihiinnu ku noqda, guryihiinna idiin tilmaami mayno, waad garanaysaan. Walaalayaalow, guryihiinna ku noqda oo nooga baxa dhulkayaga. Fariintaan u dirayno wataa.
Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa war cusub ka soo saaray halganka SSC Khaatumo ee lagula dagaalamayo maamulka ku soo duulay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ah maamulka Somaliland. Garaadka oo ka hadlayey martiqaad uu u sameeyey isimada SSC, caaqilka guud ee Gaashaanbuur, Caaqil Ismaaciil Caaqil Awaare, ayaa halkaasi ka sheegay in doon ay wada saaran yihiin Dhulbahante iyo Warsangeli. Garaadka waxa uu si toosa u sheegay in Hartiga kale ay u soo gurmadeen, balse dadka Isaaqa uu ku soo duulay ee dhulkooda lagula dagaalamayo ay yihiin beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Doon baanu wada saarannahay labada reer Warsangeli iyo Dhulbahante. Hartiga kale waa ay noo soo gurmadeen. Ragga dhulkooda la sheeganayo ee la leeyahay isaga tega ama Isaaq noqda waa innaga, ayuu yidhi garaadka. Garaadka ayaa sheegay in gurmadka Hartiga kale ay u soo gurmadeen uu yahay xeerka la isku lahaa iyo wada dhalashada, Harti kale oo dhulkiisa la sheeganayana uusan jirin. Garaadka ayaa sheegay in haddii Laasacaanood lagu guulaystana Badhan lagu guulaystay, haddii lagu guuldarraystana sidaasi oo kale, islamarkaana guusha ay wada leeyihiin Dhulbahante iyo Warsangeli. Garaadka ayaa ku booriyey Warsangeli inay xoojiyaan iskaashiga siyaasadeed iyo askaraynba, maadaama taladeeda iyo tabarteeda iyo dhulkooduba ay tahay arrin ay ka wada siman yihiin. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale sheegay in SSC Khaatumo halganka ka socdo uu meel wacan marayo, waxaana uu tilmaamay in uu Eebbe u hiiliyey reer SSC Khaatumo, Somaliland ee kusoo duushay SSC Khaatumona uu qabtay, uuna ku tilmaamay inay yihiin maamulkaasi maamul daalima oo kusoo duulay dhulka Harti. Garaad Jaamac waxa uu ugu dambayn sheegay in Harti aysan dulmi geysan doonin, balse keliya ay ka rabaan in dhulkooda loo banneeyo, Hartina aysan yeeli doonin. Waxaana uu u sheegay maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi in beelaha Harti aysan yeeli doonin sheegashada Somaliland ee ah in dhulka SSC iyagu ay leeyihiin oo Ingiriiska uu siiyey. Garaad Jaamac waxa uu ka digay dhiigga daadanayo inuu sii socdo iyo weliba Dagaalka u dhexeeyo ciidanka xaqudirirka iyo ciidanka maamulka Somaliland, waxaana inta uusan dhiig dambe daadanin ugu baaqay Somaliland in dhulka SSC ay si nabada ku banneeyaan.
Maxaa yeelay doon baa wada saaran yahay labadan reer, Warsangeli iyo Dhulbahante, doon bay wada saaran yihiin. Hartiga kale waa inoo soo gurmadeen, laakiinse Isaaq dhulkooda ma sheeganayo. Ragga dhulkooda la sheeganayo ee la leeyahay isaga taga ama Isaaq noqda waa innaga. Maxay uga dhici weyday? Maxay uga dhici weyday? Dhulkeenna weeye cidda la sheeganaya. Harti kale oo dhulkiisa la sheeganayo tolli bay inoogu soo gurmadeen oo inoogula dhiman lahaayeenoo xeerkaynu isku lahayn weeye iyo wada dhalashadii. Xaajaduse haddii Laascaanood lagu guulaystana Badhan lagu guulaysay, haddii Laascaanood lagu guuldaraystana Badhan lagu guuldaraysay. Way isa saaran yihiin, way iscunayaan, way isqabaan. Waxa weeye waa guusha ama waynu wadale guusha iyo guuldarradaba. Hartiga kale culays uun baynu ku noqonaynaayo, dee nima dhulkoodii laga soo qaaday waynu u soo qaxaynaa un bay noqonaysaa. Ilaahayse kama dhigin, ilaahayse kama dhigin. Marka arrintan dhinac walba, siyaasiyan iyo caskariyanba, insha Allahu tacaala waa arrin ina wada saamaynaysa taladeeda iyo tamarteeda iyo Ilaahay hadduu kuu roonyahay dagaalkeeda iyo duulaankeedaba. Waa xaaje aynu wada leenahay. Waa sidaad ugu dhiifoon tihiin, aad ugu soo horrayseen, dadka kale aad uga soo hormarteen. Insha Allahu tacaala meel wacanna waa maraynaa. Waxaani waa nasri Ilaahay inoo soo dejiye. Dhowr bilood ka hor maynaan filayn, kumaynaan tashan, quus baynu ku dhoweyn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baa inoo hiiliyey. Allah caza wajalla hiilkiisuna waa dhammaystirmaa, waa dhammaystirmaayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, daalimkana markuu qabto qabashada aan qabasho ka dambayn buu qabtaa. In badan bay dulmi samaynayeen dadkaa dariskeenna ah. Maanta waxaad moodaa in la qabtay. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, inagu dulmi geysan mayno, ka daba tegi mayno, dhiiggooda dooni mayno, dalkooda dooni mayno, dantooda inaynu ka burburino ma doonayno. Hase yeeshe riyada ah iyo kariiriga yar ee ay dhaqdeen ee ah dalkan iyo dadkan idinkaa iskale oo Ingiriis baa idin siiyey, mid aynu ka dulqaadanayno maaha, mid aynu deris ku ahaanayno maaha, mid aynu ku wada deganaanayno maaha. Waxaynu ku wada deganaan karnaa waxa weeye dad Soomaaliyeed oo isgarab yaala oo nin walbaaba dhulkiisa iyo taladiisa leeyahay. Taasaa ina wada dhaqda. Waxaana u sheegaynaa taas weeye caws lama huraan, waa caws jiilaal. Intii innagoo isku dhimannay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waad maqlayseen, xabaalaha dushooda intii la isku gacan qaadi lahaa iyadoo oo raggu nool yahay ha la isgacan qaado. Walaalayaalow, intaan wiilasheennu inugu isku dhiman, dhiiggeennu isku bixin, intaynaan intaa ka badani ayan dhiman, intii dhimatay dhowr boqoloo wiil baa isaga keen dhintay iyo gabdhaba. Guryihiinnu ku noqda, guryihiinna idiin tilmaami mayno, waad garanaysaan. Walaalayaalow, guryihiinna ku noqda oo nooga baxa dhulkayaga. Fariintaan u dirayno wataa. Tolweynaha kalena waxaanu leenahay xaajadu sida la moodayo waa ka qoto dheer tahay. Yaan la sahlan, wixii la sahladaa waa kugu sibiq bay kugu galaan. Insha Allahu tacaala fariinta aan tolweynaha kale u diraynana wataa. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa kulankan iyo qadadan iyo isu imaanshahan. Jazaakum Allahu khayra jaza. Afdara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamukum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faatix.
Ma og tahay?
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.